Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan inta badan ku eegi doono waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo maalinkii 10aad dagaal iyo duqeymo lagu riiqmay ay ka socdaan. Tan iyo xalay magaalada dagaal ayaa ka socday, duqeymo xooggan ayay ciidamada Somaliland ku garaacayaan, halka ciidamada jabhadda SSC ay sheegeen inay qabteen maxaabiis badan oo ciidanka Somaliland ka tirsan. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka badbaaday iskuday dil xilli uu si toosa shir jaraa'id ugu qabanayay warbaahinta. Ganacsada Jabuutaawi oo difaacay taliya Cabdimadoobe, sheegayna haddii Al-Shabaab uu yahay isagoo Cabdimadoobe walaal ahna ay Al-Shabaab isla yihiin, islamarkaana waxa uu fariin culus u diray Muuse Biixi Cabdi. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka Laascaanoodna waa uu sii kordhay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa dowladda Soomaaliya oo 32 sano kadib laga cafiyey deen ka badan 30 milyan oo dollar oo Qaramada Midoobay ay ku lahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan wararkeena idinkugu soo gudbinaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xalay saqdii dhexe ilaa iyo maanta dagaal iyo duqeymo lagu riiqmay ayaa waxay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xarunta u ah. Magaaladan sagaalkii maalmood ee aynu kasoo gudubnay waxaa ka dhacayay dagaallo iyo duqeymo khasaare hantiyadeed, kuwa maal iyo kuwo kaleba sababayay, iyadoo ciidamada Somaliland ay sii xoojiyeen duqeymaha ay magaalada la eeganayaan. Dagaalka xalay bilowday, inkastoo aan laga heli karin xog dhammaystiran, haddana wararku waxay tilmaamayaan dadka kooban ee magaalada ku sugan inay maqliyeen daryanka madaafiicda layswadaarsanayo oo ku dhacayay guryo dad shacab ay leeyihiin, iyadoo aad ay u adkeyd in loo gurmado dadka halkaasi xaaladda adag ku wajahaya ee qaarkood laga yaabo in dhaawacyo ay wajahayaan. Ciidamada Somaliland ayaana sii xoojiyey weeraradooda ka dhanka ah magaalada oo ay u muuqdaan inay burburinayaan. Korneel Muuse Biixi waxa uu ka dhaga furaystay baaqii caalamiga iyo kana gudaha ee la xiriiray in duqeynta uu ka daayo magaalada Laascaanood. Qaybta bari ee magaalada ayay weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland xalay, sida wararku ay tilmaamayaan. Hase ahaatee geesiyaasha jabhadda SSC ayaa iska difaacay oo halkaasi weerar rogaal celin ah iyagu ugu geystay. Saraakiil u hadashay jabhadda SSC waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis aad u badan oo reer Somaliland ah oo ciidankooda ka mid ahaa, islamarkaana ay doonayaan haddii ay dagaalka isaga baxayaan inay waddo u furaan oo ay iska tagaan guryahooda, laakiin aysan ogolaan doonin in la sii daayo oo ay dagaalka qayb ka noqdaan. Ciidamada Somaliland oo ay ka muuqato khibrad yari aad u xooggan marka loo fiiriyo xeeladaha dagaalka ayaa wajahaya culays aad u xooggan, waxaana maalinkii 10aad ay geli la'yihiin magaalada Laascaanood. Khasaare iyo dhimasho dhaawacba waa lasoo warinayaa, laakiin lama ogaan karo inta uu la egyahay, iyadoo magaalada dadkii ugu badnaa shalay ay isaga baxeen. 10 maalmood oo dagaal iyo duqeymo ay ka socdaan magaalada Laascaanood waxay magaalada isku beddeshay furin dagaal. Meelo badan oo magaalada caan ka ahaa dhismayaal qurqurxoonna ay ku yaaleen madaafiic ayay ku burburiyeen ciidamada Somaliland. Haddaba xalay isaga oo warbaahinta la hadlaya, Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa iskuday dil uu ka badbaaday kadib markii rasaas ay uga soo gashay dariishad guri uu ku dhex jiray. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo waraysi toosa bixinayay ayaa rasaas daaqada gurigiisa ay uga soo gashay, wuuna ka badbaaday inkastoo halis xooggan uu galay garaadka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay shirqool dil oo ay si weyn u soo abaabuleen ciidamada Somaliland, hase ahaatee ay ku fashilmeen. Garaad Mukhtaar ayaa waxa uu ka mid yahay garaadada sida weyn u diidan nidaamka Somaliland ee Soomaali weyn lagu kala jarayo. Waxaa sidoo kale Garaad Mukhtaar uu hoosta ka xariiqay in cidna uusan uga heebeysanaynin isku haynta midnimada Soomaali weyn. Soomaali kala go'aysa ma jirto, mana yeeli doono. Shantii Soomaaliyeed ayaan isu raadinaynaa.
Ee ma sii kala jarayno, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Iyadoo xaaladiisa halkaasi ay marayso ayaa rasaas lagu soo riday. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa halis xooggan wajahaya, iyadoo Somaliland ay doonayso inay qaarijiso ama hal mar ay wada qaarijiso ama mid mid ay u wada qaarijiso. Arrintaasi oo dadku ay ku tilmaameen inay muujinayso khatarta xooggan ee garaadadu ay wajahayaan. Garaadada ayaa garab xooggan u ah ciidamada difaaca dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda SSC, iyagoo sheegay in dagaalka haddii la galo jihaad ay tahay oo ay tahay in la iska qabto maamulka Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Waxayna ku tilmaameen Muuse Biixi inuu yahay mujrim caddaystay in dhiigga muslimka uu yahay mid la daadin karo. Xaaladda magaalada Laascaanood way sii cuslaanaysaa marba marka ka dambaysa. Dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed ee magaalada ka jira iyo dadka magaalada isaga barakacay oo wajahaya xaalado daruufo aad u adag oo nololeed ayaa u muuqata in Muuse Biixi Cabdi uusan marnaba dheg jalaq u siinaynin. Korneel Muuse waxyaabaha loogu baaqay waxaa ka mid ah in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, hase ahaatee wuu diiday. Waxaase la yaab noqotay in afhayeen u hadlay ciidamada Somaliland shalay uu warbaahinta u sheegay in magaalada cidda ku garaacaysa gantaalada ay yihiin Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, oo ciidamada Somaliland aysan magaalada waxba u geysanaynin oo ay u turayaan shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasi oo dad badan ay la yaabeen oo ay ku tilmaameen mid muujinaya in Somaliland ay isku dayeyso marin habaabin toosa inay ku sameeyaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee dhibaatooyinka iyo gaboodfallada ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood 10kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. 10 maalmood kadib magaalada Laascaanood waa lagu kala adkaan la'yahay, waxaana ay soo jiiri la'yihiin ciidamada Somaliland oo hub casri ah wata. Ciidamada difaaca Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu intooda badan aan haysan hub ku filan, tababar ku filan iyo khibrad ku filan. Haddaba ganacsada Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, dagaalkanna sida weyn u taageeraya, ayaa sheegay in sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee Somaliland ka qaylisiyey caalamkana ay ku dacweysay uu yahay nin aan Al-Shabaab ahayn. Haddii Cabdimadoobe Al-Shabaab uu yahay, isaguna Al-Shabaab uu leeyahay oo ay walaalo yihiin Cabdimadoobe. Ganacsada Jabuutaawi ayaa sheegay in dadka dhibaatada xooggan ka geysanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaabka ah ay yihiin dhammaantood Isaaq, islamarkaana Isaaq uusan ku shabadeyn karin dhammaantood inay Al-Shabaab yihiin. Sidaa daraaddeed ayuu sheegay Cabdimadoobe inuu yahay sarkaal u diirnaxaya dadkiisa iyo dalkiisa, islamarkaana Al-Shabaab in lagu tilmaamo ay tahay cadaalad darro xooggan. Cabdimadoobe haddii Al-Shabaab uu yahay, aniguna Al-Shabaab ayaan ahay ee sidaa ula socda Isaaqow, ayuu yidhi. Ganacsada Jabuutaabi oo xalay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, isagoona sidoo kale caddeeyey inay si toosa u hoostegayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay yihiin maamul goboleed isku tashaday. Wuxuuna u sheegay Muuse Biixi Cabdi in laga soo gudbay xilligii la oranayay maamulka Khaatumo wax jira ma aha ee Somaliland ayaa meesha ka talisa. Xaaladda ayaa sii xooganaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana hadda ay u muuqataa in reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay isku tashteen oo ay ka tashteen Somaliland oo 16kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ku haysay Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo dilal xooggan loogu geysanayay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah ee deegaanka kuwooda haldoorka u ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay meertada 46aad ee Golaha Sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta beeraha IFAD magaceeda loo soo gaabiyo, ayaa uga mahadceliyey cafinta deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Biljamka, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deynta, iyadoo madasha lagu gorfeeyey dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeena ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran, isaga oo tilmaamay inay nasiib darro tahay in Soomaaliya oo dal hodan ah ay dadkeeda u baahdaan sanad kasta gurmad iyo quudin degdeg ah. Waxaana uu sheegay in caqabadaha dib u dhigay wax soo saarka beeraha dalka ay ugu horeeyaan argagixisada Al-Shabaab oo haysta dhul baaxad leh oo ku habboon tacabka. Shacabka Soomaaliyeed Waxay ka jawaabeen baaqa dowladda ee ku saabsan inay u istaagto dabargoynta argagixisada, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanada ay ku guuleysteen xoreynta deegaano badan. Dhulka la xoreeyay waxaa ka mid ah dhul beereed badan oo ku habboon maalgashiga iyo beerashada, waxaana ku rajo weynahay inay taasi dhici karto, ayuu yidhi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida deymaha lagu leeyahay dalkeena, isbeddelka cimilada iyo yaraanta khibradda iyo farsamooyinka tacbashada ay caqabad ugu yihiin horumarka beeraha dalka, waxaana uu xaqiijiyey in dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo kobcin lahaa fahamka iyo kasmada beeraha. Soomaaliya ayaa tallaabo hor leh u qaaday arrinta deyn cafinta oo ay ku mashquulsaneyd in muddo ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.